Magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaa lagu dhigay ziyaarada Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud oo ku magac dheeraa Xaaji Maxamed Dheere. Ziyaaradan oo ahayd tii toddobaad ee xaajiga ah, sidoo kalena ahayd mid aad u ballaaran, ayaa waxaa si gaar ah ay uga dhacday xaafadda Cali Geedi ee degmada Kaaraan, waxaana ka soo qayb galay mashaa'ikh, xer iyo jamiicooyin kala duwan oo dariiqada Axmediyada ka tirsan. Bannaanbax iyo dhafar digri Axmediye ah oo loo niyeystay xaajiga ayaa goobta lagu oogay. Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Dheere ayaa waxa uu ahaa shakhsi wanaag iyo daacadnimo u saaxiib ah, sidoo kalena wuxuu ahaa qof gacan furan oo masaakiinta kaalmeeya.
وسيدي ومولاي يا إلهي وسيدي ومولاي إلهي، هذا ذلنا ظاهر بين يديك، وهذا حالنا فلا يخفى عليك. إلهي أن القضاء والقدر غلبا. حديث القدسي يقول الله تعالى، وفي الحديث القدسي يقول الله تعالى: يا ابن آدم ابكي على نفسك قبل أن يبكوا عليك، واعتبر بإخوانك الذين بادوا تحت تراب قد أكلت الديدان لحومهم ومست الأرض دماءهم حتى إذا صاروا عذا. قال الله تعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم.
Dhammaan wanaagyadiisa waxaa ka sheekeeyey qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay ziyaarada iyo sidoo kale ahalka xaajiga oo hadlay. Ugu dambayntii xaajiga ayaa loogu wada duceeyey inuu Alle ku manaysto jannooyinkiisa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Waxaa waaye siyaartii Xaajiga Maxamed Xaaji Maxamuud Cadow, walaalkay Xaaji Maxamuud Cadow siyaartiisii aan joognaa maantay. Culumadayni mashaayikhayntayni aan nala joogto siyaarti siyeedaad oo maantay ee aan maanta isugu nimiday. Marka insha Allahu tacaala sheekhayga Sheekh Cabdullaahi Mataani ahaa ee la joogo iyo jameecadiisa iyo axbaabti. Marka jameecadan kusoo dhaweeyaa, sheekhayga Sheekh Cabdullahi Mataani aan kusoo dhaweeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa joognaa beriga galabta, waxaa bannaan waxa u joognaa Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Cadow oo loo yaqaan Xaaji Maxaa Dheere. Ilaahay raxmatul abraar Allah siiyo. Siyaaradiisaa la joogaa. Wuxuu ahay dadka khayrka jecel oo diinta u kaalmeeyo oo culammada aad u jecel oo xiriirkiisa uu badan yahay oo ahay. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waa ziyaaradii oo waxaa joognaa sideedaad. Waxaa dhahaynaa Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah wusciyeeyo, owlaaddiisii iyo aqaaribtiisii iyo axbaabtiisii oo ziyaarada saan u dhigayaanne Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaa ku soo gaabihaynaa ayadda Ilaahay uu leeyahay: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Khayr falahaa la leeyahay uu leeyahay Ilaahay, inaad liibaanaysiina xaqiiqa waa. Marka in Qur'aan la akhriyo, in qurbaan la bixiyo, in adkaarta aku sheega alxamdulilah la dikriyo, in aku sheega alxamdulilahi loo duceeyo meydkaas oo dhintay, waa khayr, dhammaanba khayr waaye. Liibaan Allah nagu siiyo, saasaa dhahaynaa. Intii ku talisay iyo inta hawshaan qabataba Ilaahay khayr ha siiyo. Ilmihiis ay siyaarayaan. Wuxuuna ahay nin asiga xiriir badan oo ahay. Waxaa rajaynaynaa, rasuulkayna wuxuu leeyahay: "Udkuruu maxaasina mawtaakum," kumiina dhinteen wanaagyaalkooda xusa. Wuxuu ahay nin muxsina oo uu kaalmayn badan, wixii in loo kaalmeeyaba shareecada ay sheegayso dadka u kaalmeeyo u ahay oo xiriir badan oo axbaabtay dadka ahlu khayrka ku xidhan, waalidkiisana oo baari ah, ee qaraabadiisana waa sulxirxim oo qaraabada xiriirihaaya, ee wixii Ilaahay siiyana wax ka baxsaaya. Saasoo ay Allah ku anfaco masaajidda dhisaaya. Hadda masjidka aninka aa joogno asigoo oo sagaal hayad siyidkaari koo jaaya u dejiyey oo wixii kaloo dhiman anaa keenaya dhahay ah Ilaahay oofsaday. Marka dhismada hadda ugu dambayso hadda masjidka aa joogno aa la dhisay. Marka Ilaahay raxmatul abraar Allah siiyaa leenahay, duriyadiisana baraka baraka Allah u yeelo. Inta kasoo qayb gashane Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaa dhahaynaa: "Allahumma ighfir lahu warxamhu," Ilaahayo u naxariiso una qabrigiisana u wusciyey, "wajcal qabrahu rawdatan min riyaadiljanna" Allah ugu dhigo. Waalidkiisana waa joogaa oo leylan waa nahaaran u ducooyhaya. Waalid oo waayeelahana ducadooda Allaha waafajiyo, ayagana cafi iyo caafimaad Allaha siiyo. Isagana khayrkiisa waa inuu haastaaba u rajeeynaa, Ilaahay u ziyaadiyo. Inta kasoo qayb gashana dembi dhaaf Allah ku siiyo.
Bacda salaam, war oo dhan sheeqaynaa soo dhammaystiray iyo akhyaartii ka horraysay. Xaajigeen Allah u naxariisto, raxmadda rabbana Allah siiyo, jannatu firdowsana Allaha u manadaysto. Axbaabtii iyo akhyaartii iyo dhammaan inta kasoo qayb gashana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Digrigan aad iyo aad xilqooyinkan u weyn waa midda aad aan u waxaynaynay. Marka waxaan leenahay sheekha, waxaan leenahay Sheekh Maxamed Allah u naxariisto, qabrigiisana rawdatu Allah uga dhigo, xasanaadkiisana Allah u wanaajiyo. Sida la sheegay, waa nin aad u dadaal badan oo khayrka jeclay u ahay. Khayrka uu jeclayaan leenahay Allah u thawaabiyo maanta, jasiisa Allah siiyo. Waxaan sidaas ugu ducaynaynaa insha Allah sheekha hore ugu duceeyey iyo jameecada dhammaan, annagana sidaas ugu duceeynaa.
Maanta waxaan joognaa siyaartay Xaaji Maxamed. Allah u naxariisto Xaaji Maxamed, ahlu janna Allah ka dhigo, ahlu janna Allah ka dhigo. Siyaarta siyaar dhaxad waxaan malaynayaa siyaartiisa sideedaad inaan maro weyno caawa insha Allah. Qabrigiisa Allah u waasiciyo. Mashaaikhdayna ayaa joogto insha Allah, ayaa mataqaan wixii dhamma noo dhammaystiri doonto insha Allah haddii Ilaah yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.